Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Madaxweynaha da'da yar ee Burkina Faso, Ibrahim Traore, ayaa shir aan caadi ahayn shir guddoomiyey oo arrimaha ammaanka loogaga arrinsanayay xilli halis weyn hoggaanka sare ee dalkaas ay soo food saartay. Warar horudhaca oo shirkaa laga helaya ayaynu, daawadayaal, xubinta dambe ee barnaamijkeena saaka, haddii Alla yidhaahdo, idinkula wadaagi doonaa. Dhanka kalena, dalka Cameroon ayaa waxaa ka bilowday kacdoonna bulshadu ay garwadeen ka yihiin oo lagu doonayo isbeddel siyaasadeed, kaas oo loo aanaynayo isbeddelka siyaasadeed ee ka cortay dalka Burkina Faso. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu, daawadayaal, barnaamijkeedii kugu haynaa. Waa 20-ka bisha shanaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Ikhyaarta sharafta iyo karaamadana meel kastoo dunida ka joogtaan, u diyaar garooba qodobadaas goordhow haddii Alla yidhaahdo.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Wahagaag, haddaba ikhyaaraya, aynu ku bilownay marka hore dalka Cameroon. Taariikh yar oo ku saabsan intaan idiin soo gudbinin muuqaal cajaa'ib leh ay dadku markaa ku doonayaan isbeddel markaa inuu dalkooda uu ka curto. Dalka Cameroon ayaa 1960-kii ka qaatay xornimadiisa dalka Faransiiska oo muddo dheer gumaysanayey. Tan iyo intaasna waxaa soo martay laba madaxweyne oo kan haatan xilka hayaa uu ugu dambeeyey oo 1982-kii ilaa iyo haatanna xilka haya. Waa 42 sano ayuu dalka madaxweyne ka yahay. Wixii jiilal dhashay oo dhan madaxweyne kale ma aysan arkinin oon isaga ahayn, welina xilka ayuu sii hayaa. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Paul Biya ayaa la yidhaahdaa, waana 92 jir weeye. Kacdoonka dadkiisu ay garwadeenka ka yihiin ayay u qabteen 48 saacadood gebi ahaanba inuu xilka ugaga dego oo isbeddel siyaasadeed uu curto, haddii kalena dalkiisa qalalaasa ayaa qabsanaya. Meel kasta kacdoonnada ayaa ka socda qaybo kala duwan oo markaa magaalooyinka waaweyna. Waa idiin soo dayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, balse marka hore aan idin tuso bal madaxweynahan shaksiga uu yahay. Waxay saaxiib dhow ay yihiin madaxweynaha Faransiiska Macron oo 47 jir ah, 45 sano ayuu ka wenyahay. Waa kan haatan isagoo Baris lagu soo dhaweynaya, waana ninka Burkina Faso laga mamnuucay, waa Macron, ee isla mar ahaantaasna aadka oga caraysan isbeddelka siyaasadeed ee dalka Faransiiska, dalka Burkina Faso ka curtay. Waa odaygan da'da oo halis ugugu jira ayaa la leeyahay inuu istaagga ka dhaco. Dhowr jeer ayaa xaalad caafimaad oo deg dega ay soo food saartay oo isbitaallo kala duwan oo dunida ku yaalla loola cararay. Socodka ayaa dhib ku ah, haddana waxa uu doonaya ayaa la leeyahay weli dalka Cameroon inuu kasii taliyo oo uusan ka teginin. Mar hadda ka hor la weydiiyey goorta uu Cameroon xilkeeda ka degayo, wuxuu yidhi: "Dadkaygu aad bay ii jecel yihiin, mar walbaba oo ay dooranayaan." Waa waxyaalaha lagu yaqaano dadka, calaamadaha lagu yaqaano ragga digtaytarada ee markaas dunida soo maray, gaar ahaan iyo kuwa hadda joogaba, gaar ahaan markii ay timaado Africa. Sidaa loo soo dhaweynaya, lacagahooda meelaha wadamada qalaad ay dhiganayaan ayay ku raaxaysanayaan ayaa leeyahay, meesha dalkoodu xaalad halisa uu ku jiro. Paul waxa uu ku jiraa wadamada sida weyn, madaxweynayaasha Africa ee sida weyn ugaga soo horjeeda isbeddelka siyaasadeed ee ka dhashay dalka Burkina Faso. Saacadihii lasoo dhaafay, Brit Somali TV, daawadayaal, waxaa idiin soo gudbisay dalka Ivory Coast isaga laftigiisu inuu ilgaara ku hayo isbeddelka Burkina Faso ka dhashay. Wadamo fara badan ayaana doonaya Ibrahim Traore in laga takhaluso. Khatarta ugu weyna waxay ogaga imaan kartaa ayaa leeyahay gudaha Africa, gaar ahaan wadamada ku hareereysan iyo waddankiisa gudihiisaba. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, waxaan jeclahay inaan idinla wadaaga muuqaalkan ay dadweynuhu kacdoonka ay samaynayaan, isbeddelkana ay ku dalbanayaan. Af Ingiriis ayuu ku hadlayaa, insha Allahu tacaala waanu dul istaagi doonaa, balse aynu yaro dhegaysano marka hore waxa uu leeyahay dadkan dabanbaxaya waxa ay leeyihiin.
We don't have electricity. It's too much. It's time for him to leave Cameroon. He's an old
Koronto ma haysano, xaaladdu waa nagu adag tahay. Waa oday da'ah oo daalan. Waa xilligii uu Cameroon uu ka tegi lahaa. 48 saac ayaa loo qabtay. Waa kacdoon bulshadu ay garwadeen ka tahay. Bulshadaanu ninkan qoys iyo qabiil iyo waxaa kuma haysato, waa ka caafimaad qabaan, waxaan sideen oo kale uma xanuunsanayaan. Laakiin dadkaanu waxay rabaan isbeddel siyaasadeed. Karkii ayaa waxa uu soo gaaray heerkulkii meeshii ugu sarraysay. Dhegeyso siduu u garnaqsada ninkani.
Man. He no longer controls Cameroon today. When we leave the railway for here, it's really difficult to get to the slaughterhouse. All those who live at this level, at this level,
Dadkaanu dacdaas, uskagaas, saxaradaas iyo dhiiqadaas ayay ku dhex jiraan. Canshuur ayaana laga qaadayaa habeen iyo maalin, waxna looguma qabto. Koronto ma haystaan, shaqo ma haystaan, waxbarasho tayala ma haystaan, caafimaad warkiisa daa. Koronto la'aan weeye meelaha fara badan. Meelaha ay joogtana waa saacado kooban oo keliya. Dadka badankooduna ma iibsan karaan.
They have no possibility to get here. There is no way to access it. The road is worse. The garbage is everywhere. The water is in a mess. Where are we going? Which country? Because we are overwhelmed. We are abandoned. Why are we not Cameroon?
Si ninkaanu quus ayuu taagan yahay. We are abandon ayuu ku leeyahay, yacni waana la dayriyey, wax noo xaray oo kale haba yaraatee ma jirto. Haddaba 48-da saac ee soo socota ee dalka Cameroon waxaa la leeyahay isbeddel weyn ayaa laga arkayaa meesha dowladdu ay bilowday durbe inay markaas ay soo dhoobto goobaha kala duwan ee fagaarayaasha ah, markaas askarta sida gaarka u tababaran ee markaa rabshadaha inay ka hortagaan loo carbiyey. Waa idin soo dhaweynaya, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Haddii aadan Brit Somaali TV hore ugu taxnayn, fadlan rukunta saan idinkana waxba idiin seeginin, anakuna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Kaale iska arag. Haatan, daawadayaal, waxaynu aadaynaa halkaas iyo dalka Burkina Faso ayaynu aadaynaa. Madaxweyne Ibrahim Traore ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu shir guddoomiyey shir xasaasiya oo albaabadu ay u xirnaayeen. By the way, halkan haddii aad eegtid, asaga iyo saddexda afartan oo la socdo kulligood waxa u xiran bullet proof ayaa hoos uga xiran, oo jaakada halkaas meesha ay ka diilintu kaga taalo waa meesha markaas ay ku tusaysa inay kulligood u xiran yihiin waxa loo yaqaano bullet proof. Waana xilligii uu markaa dalka Ruushka uu markaas kusii socday. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu shir guddoomiyey shir xasaasiya oo albaabadu ay u xirnaayeen ayuu shir guddoomiyey, oo loogaga arrinsanayay markaas ammaanka dalkiisa iyo weliba asaga ammaankiisa. Waxa uuna amar ku bixiyey laamaha ammaanka ee asaga aadka ugu dhowdhow ee sirdoonka iyo kuwa militariga ee markaas uu ku kalsoon yahay inay si gaara isha ugu hayaan gebi ahaanba dadka ajnabiga oo imaanaya dalka Burkina Faso, lalana socdo dhaqdhaqaaqooda oo markaas il gaara lagu hayo. Tusaale, dad ayaa imaanaya horey dalkaan u imaan jirin, caddaan ha ahaadaan. Dadka isha lagu hayana xaqiiqatan caddaan ma ahan, oo waa too obvious ayaa la leeyahay caddaan haddii ay yihiin. Dadka isha lagu hayaa waa dadka Afrikaanka ee wadamada kale ka yimid ee markaas loo baahan yahay ayaa la yidhi in la fatasho shandadaha ay wataan. Waxyaalaha muhiimkaana waxaa ka mid ah ee sida gaarka loo baarayo qalabka electroniga ee wax lagu basaaso iyo dadka markaa wata dhaqaalo fara badan. Tusaale, haddii aad wadatid lacag 10,000, 15,000 oo dollar iyo waxyaalaha la midka ah, waa lacag wax lagu ammaanka lagu khalkhalin karo, dad lagu laaluushi karo, lama ogola. Islamar ahaantaasna dadkaas si gaara ayaa loola soconaya, ayaga oon la celinin ayaa markaas si gaara loola soconaya. Ammaanka madaxweynaha ayaa wax weyn laga bedelay kadib markii shirkan uu guddoomiyey kadib. Dabadeedna meeshii 12-ka askariya sida gaarka u tababaran ay markaas hoyga uu seexda ay waardiyen jireen, haatan double ayaa laga dhigay ayaa laleeyahay, oo tiradaas waa la kordhiyey. Waxyaalaha kale oo laga hadlayna waxaa ka mid ah in goobaha waddanka laga soo galo oo dhan markaas il gaara lagu hayo, oo airport keliya aysan ahayn, balse il gaara lagu hayo markaas wadamada jaarka ay yihiin iyo dadka kasoo qulqulaya. Sida oo kale dadka reer Burkina Faso laftigooda il gaara in loo yeesho oo islamar ahaantaas si joogtaa loola socdo, gaar ahaan kuwa markaas rajiimkii hore ee xilka hayay Markaas lugta ku leh dhaqdhaqaaqooda, cidda ay la hadlayaan, si dalkooda ammaankiisa aan marnaba loo khalkhalinin. Waxaana muuqata Burkina Faso in dabad iyo gudaba la isku dayayo markaas in la fashiliyo, laakiin Ibrahim Traore iyo kooxdiisa ay ka go'an tahay markaas inaysan marnaba dowladooda iyo dalkooda uusan ka fashilminin. Thomas Sankara ayayna tusaale usoo qaadanayaan, oo xerada weyn ee ciidamada ee Thomas Sankara ayaa markaas, oo haliyey hore ahaa, taariikhdana galay, ayaa markaas tababaro kala duwan lagu siinayaa oo wadaniyadda lagu carbinayaa dadka markaa ciidamada la qorayo ee saraakiisha ah iyo saraakiil xigeenka iyo weliba kuwa hoose ee dableyda ah, oo waxaa lasoo saarayaa jiil cusub oo markaa dhiig cusub oo wadaniya lagu shubay, oo markaas si gaara isha ugugu haya danta dadka iyo dalka, isla mar ahaantaasna ka digtoon gumaystihii caddaa waxa uu dhigay iyo dabanyadii markaas uu ka tegey, oo xaatan kuwa madow oo ayaga la dhashay markaas ay markaa garwadeen ka yihiin. Daawadayaal, si kastaba ha ahaatee, 48-da saaca soo socota madaxweyne Paul Biya waxaa muuqata xaaladdu inay ku adag tahay. Wixii kasoo kordha dalkaas iyo weliba Burkina Faso iyo caalamka intiisa kale, haddii Allah wadda la yidhaahdo, isha baasheeda inaan idiin soo saarna ayaa naga go'an. Mar kale waxaan leenahay, Soomaali Maxamedey, subax wanaagsan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan.